Wararkii degdega ahaa ee caawa idiin soo waday waxaan kula hormaray dhanka iyo ciidamada qaranka. Waxaa laga war helay kooxdii argagixisada ahayd ee Cabdimadoobe horjoogaha u ahaa, gaar ahaan guutooyinkii dheelmadka ahaa ee saqbarka ama 10-ka saac habeennimo u daadan jira xarumaha dowladda federaalka Soomaaliya, haatanse la keenay dhanka iyo Gooja Cadde. Xilligan waxay ku sugnaayeen deegaanka Guumeys, iyagoo doonaya weerar gaadmo oo bahalnimo ah inay ku qaadaan ciidamada ku sugan taliska Oog. Waxaa weeye saq dhexe anigoo hurdo ayaa hurdada la iga jafay. Waa la isoo wacay, xubno gudaha iiga shaqaynayay ayaa ila soo xiriiray. Xuuraankaas ciidamada qaranka ilaa hore bay usii hayeen. Waxa weeye anigoo damcay inaan la xiriiray ciidamada qaranka ama bartan aan soo fadhiisto anigoo idin leh wargaarsiiya ciidamada qaranka, war waa lagu soo socdaa, war nimankii argagixisada ahaabaa soo socday, shabaabkii ayaa mar qura ciidamadaaba ka war helay, xogtaa hayay, iyagaa ku dhaqaaqay. Waxa weye way firxadeen, iminka way sii firxanayaan ilaa iminka guutooyinkii huwanta ahaa ee argagixisadii doonaysay inay dagaal qaada caawa ama taliska Oog ciidamada fadhiyo inay weerar ku qaado. Muuqaalkan waxaan codsanayaa, waa muhim in lasii faafiyo. Ciidamadu ma dagaal bay qaadi doonaan? Ma sii dhaqaaqi doonaan ilaa Garoowe? Ma howlgal qorshaysan bay fulin doonaan? Huwantu maxay damacsaneed, maxayna damacsan tahay? Intaba wax yar baan ka duldul istaagi doonaa, ma badin doono. Qof hurdo xilligan waxa weeye saacaddu waxay ku beegan tahay 2dii habeennimo ama 3dii habeennimo iyo waqti ka fog xilligan wax soo duubayo. Waxa weeye waxaan u soo jeeday ma ahan wax kale, anigoo hurdaya ayaa lay jafay. Waxaa la yidhi, war Cumarow, ciidamadii qaranka waa lagu wajahan yahay, argagixisadii maalin dhowey dagaalka Gooja Cadde qaaday, gaar ahaan kuwa isqarxiyo ayaa meeshaasi weerarayo, la soco xogtaasi ogow. Ciidamada qaranka xogta way hayeen, sirdoonka Somaliland iyo daroniskaba way ka warhayeen arrintan iyo dhaqdhaqaaqooda, iyagaa ku dhaqaaqay. Jilbaale ciidamada qaranka Jidbaale iyo eriyada ayay qabsadeen, Guumeys korkeeda ah. Waxa weeye magaalooyinka iyagaaba iska sii baxayo, way farxanayaan baa laleeyahay ilaa ay Ara Caddeeye. Qolooyin cusub baa sii farxanayo. Waxa weeye meeshii ay ka mudeen calankii xumaa, waxa weeye xilligan ciidamada qaranka ku sugan eriyadaas oo dhan. Waxa weeye ciidamada qaranka Somaliland cadow walba way u diyaarsan yihiin, iyagaa iga xog ogaalsanaayo, ogaa xogta, iyagaa cadowga dhankiisa yaqaanay. Caawa baroor bay afkay furteen. Guushii maalmo ka hor ay naadinayeen, guushii iyo farxaddii ay sheegayeen, waxa weye halbacad lagu lisay. Waxaa kaloo xusid mudan inay miinooyin geliyeen jidka u dhexeeyo Guumays ilaa Ilaascaanood, waddada dheer miinooyin baa lagu wada aasay caawa. Maleeshiyaadkaas argagixisada Al-Shabaabta ah ee meesha ka dirirayey baa miinooyinkaasi aasay. Waa cadow manaxaan ah, argagixiso ah, iyagaa miinooyinkaasi aasay si ciidamada qaranka oo maadaama aysan lahayn awoodii isaga celiyaan ay halkaas isaga farxanayaan. Xogihii ugu dambeeya waa taa. Dhanka iyo Qorilugud waxay ka wadaan dhaqdhaqaaq ciidan, walow loo diyaarsan yaho oo dhankaa loo diyaar garoobay, ciidamada halkaasi ku suganna aad u diyaarsan yihiin, u qalabaysan yihiin. Dhan walba waxay isku dayayeen dhanka Qorilugud inay arbushaan, laakiin dhankaa Oog dagaal toosa oo foolka fool inay ku qaadaan bay doonayeen, maadaama shalay uu yidhi gala dagaalka ninkii ahaa dembiilaha ahaa, maadaama shalay uu yidhi dagaalka nimanka intaysan issoo abaabulin bartooda ha lagu naafeeyo, sidii bay doonayeen. Xogtaa waa laga war helay. Ciidamada Somaliland oo dhan oo diyaarsan ayaa dhankaasi cadowgii tallaabo ka qaaday culus. Waxa weeye way sii farxanayaan iminka. Waxaa la doonayaa ciidamada qaranko inay maaragtay tallaabooyin rasmi ah ay ka qaadaan kooxaha argagixisadii huwanta. Waa saq dhexe, warka ma sii badin karno. Xogihii ugu dambeeya faahfaahsanaa waa taa. Cadowga iyaga weerar laguma ahayn markii hore, iyagaa weerar ahaa. Ogaada hadda warkayga, cadowga iyagaa weerar ahaa. Dad badan baa kuli sir baa fashilaysaa, sir baad bixinaysaa, waxaana la ila ogay ma samaynayo. Xogtan anigaa soo helay markii hore, ciidamada qaranka dhankoodii ka ogaadeen, anigaa la isoo wacay, inaan soo gudbiyana xaq baan u leeyahay. Haddii aan ogaado in ciidankaygu baraarugay maalin dhoweyd, maalinta Goojacde la weeraraya, anigu waan hurdi, wallahi waan hurdi. Habeenkii boosta aan soo qoray, ciddii xasuustaa xasuusato, waan iska seexday. Mar dhexoo galabtii baan arkayaa waxaabaa dhacay, waxaabaa dhacay, sidaabay wax u dhaceen. Xuuraan iyo wax raadin kadib waagii baa igu baryey, laakiin hadda waa ka digtoonaaday. Gudaha baan rag ku yeeshay, lacag baa la iga qaataa, mushaar baan ku bixiyaa sirtaa.
Ciidamada qaran keliyahan u adeegaa, cid kalaan wax uga helin. Muuse Biixiyaan ugu adeegin, cid kalaan ugu adeegin. Ciidamada Somaliland ee mujaahidiinta ee geesiyaasha ah ee naftooda hurayo ayaan rabaa inaan laga guulaysa, mar walba gacanta sare inay lahaadaan. Marka muuqaalku sidaa buu ku saabsan yahay. Dad badan baa leh sir baad fashilaysaa. War sir la fashilaya ma lahan. Cadowga iyagaa weerar soo ahaa, waa la ogaaday xogtooda, iyagaa la weeraray, iyagaa maarag tallaabo laga qaaday, waana soo gudbiyo. Wax waxaa weeye maxfala oo cid walba og tahay. Aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal, sii gaarsiiyey cid walba muuqaalkana quseeyo. Mar walba waxaan u taagana habeenii maalin difaacidda cadowga ku duulay Somaliland iyo jiritaankeedii nabadeeda. Kuwa kusoo duulay ayaan mar walba dagaal kula jirnaa. Inaad noogu garab siisaan, noogu gacan siisaanna way wanaagsan tahay, way fiicnaa lahayd. Mar walba cid walba hagardaameynaysa nabadda iyo jiritaanka Somaliland cadow baan u aqoonsannahay, sida cadowga loola dagaalamaan ula dagaalamay. Aad baa umahadsantihiin saaxiib.